Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo gaaray magaalada Dhahar. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo kasoo kici timay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa ujeedada safarkoodu ahayd dhagaxdhigga waddo jay ah oo isku xiri doonta Sheerbi Dhahar iyo deegaanka Xingalool. Shacabka degmada Dhahar, saraakiil ciidan iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey magaalada Dhahar.
Runtii farxad gaara ayay ii tahay in mashruucan oo labadii sano u dambaysay wakhti badan aan gelinnay inuu maanta daah furmaayo, shaqadiisina ay bilaabanayso. Waddadan waxay u tahay dowladda Puntland macno gaar ah, maxaa yeelay gobollada aan waddooyinka laamiga a lahayn ahmiyad gaaray noo lahaayeen. Waddadan inkastoo aysan weli dadku waxay u yaqaanaan laamiga aynan weli mashruucaasi uusan ka dhiman yahay, laakiin waxaan rabaa maanta inaan halka sheego inta hadda fulaysa waa waddo aanan laamiga ka dhicin. Labada mashruuc ee ka dhiman oo ah in la gaarsiiyo Xingalool iyo in laamiga la saaro, labadooduna maanta aan dhagax dhigayna insha Allah. Shirkadaha nama guurayaan ilaa ay dhammaystiraan haddii Ilaahay. Dowlad ahaan iyo shacab ahaan ayaa ballantaas qaadi doona. Wixii caalamka noogu yimaado waa wax shaqo dowladda loo qabanayo wey, laakiin waa shaqo dowladdu leedahay. Marka dowladdu cid kasta oo ka caawinaysa, ama ha ahaato dakhligeeda ama ha ahaato waddamada iyo hay-adaha iyo sanduuqyada bixiya taageerada, intaba waan la kaashan doonnaa, iyo dadkeenna jooga gudaha iyo kuwa dibadda jiraba. Waad ogtihiin mashaariic aan waxba lagu darsan baa Puntland waddaa oo ah dayactirka waddadii isku xidhaysay Boosaaso ilaa Gaalkacyo. Waxaad ogtihiin waddada hadda Baran ku socota dadkaa isku tashadaya dowladda, tanna kama duwanaan doonta haddii Ilaahayno. Way gaaraysaa haddii Ilaahayno inta ka dhiman Xingalool, laamiguna wuu fuuli doonaa. Markaasna gobolkan wuxuu noqon doonaa gobol la jaanqaado gobollada kaleeto oo la mid ah, oo u soo dhowaado adeegyada, oo ganacsiga kor u qaada, oo arrimaha bulshada kor u qaada, oo aan rajaynayna nolosha dadka degaankan inay wax badan ka beddeli doonto. Waddooyinku waa meelaha bini'aadamka dhaqaalihiisa iyo noloshiisa kor u qaada, waana rajaynaynaa arrintaas inay hirgasho. Waxaan uga mahad celinayaa suldaanka iyo dadka degaanka iyo xildhibaanada iyo wasiirrada ka soo jeeda ahmiyadda gaarka ay mar walba siinayeen iyo muddada dheer oo intaan xafiiska joogay lagu celcelinayay sidii mashruucan u hirgeli lahaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta waddo kasta ha soo maree inuu maanta hirgalay.
Maxamed Nuur Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Dhahar.